Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambabaxay wadanka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii geeriyooday Imaaraadka Sheekh Khalifa bin Zayid Al Nahyan, isagoo sidoo kalena madaxweynaha cusub ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayid u gudbin doona hambaliyo iyo salaan uu uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay dowladda Imaaraadka Carabta lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo horey looga xayiray. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bishii January ee sanadkan amray in la fasaxo lacagtan oo laga hakiyey dowladda Imaaraadka Carabta sanadkii 2018-kii. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa goordhow bayaan ay soo saartay waxay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Soomaaliyaba ugu deeqday lacag dhan 35 milyan oo loogu talagalay in abaaraha lagu samata bixiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa geesta kalena wuxuu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana looga hadlay qodobo dhowr. Wariyaheena Cabdicasiis Oke faahfaahinaya.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacbiga ka codsaday in lala shaqeeyo dowladda cusub. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u mahadceliyey madaxweynihii ay soo wada shaqeeyeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in mararka qaar ay kala aragti duwanaan ka soo dhex gashay arrinta hormuudka ka ahaa ee doorashooyinka, wuxuuna sheegay in shakhsiyan aysan jirin wax xumaan ah oo ka dhex ognaa isaga iyo Farmaajo.
Waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan, laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo hadal qaaday arrimaha dakhliga dalka, wuxuuna wasiirkiisa maaliyadda kula dardaarmay in arrimaha maaliyadda uu kala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee dalka.
Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa, saan u soo waday dekadiian Ilaahay alxamdulilah dekadiian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay Ilaahay nasiib uga dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa, tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awal watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay, tariinkii aniga dadka ku wareejiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo. Wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigeyga waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigeyga oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo, adaa ka mas-uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya, iyagay culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Sidaa darteed si sharaf ah oo nadiif ah ayaan rabaa inaa ugu wareejisid, adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan iyaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa.
Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalla dardaaran u badan u jeediyey golihiisa wasiirada. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gabar 19 jir ah oo sugaysay xafladdii qalinjibinta ayaa la afduubtay, qoyskeedana waxaa loogu hanjabay in la dilayo gabadhooda. Waryaheena Sadi Cabdi Tahliil ayaa warbixintan u kuurgalay inoona diyaariyey.
Gurigan oo ku yaalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ka jirta murugo aad u weyn kadib markii 26-kii bishii Abriil laga afduubay Xaliimo Bedel Jaamac oo ahayd 19 sano jir sanadkan ka qalin jabisay mid ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Kooxda afduubatay Xaliimo oo xiriir la soo sameeyey qoyskeeda ayaa waxa ay ka dalbadeen inay ku meheriyaan gabadha, ayagoo diiday inay sheegaan cidda ay yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin. Haddii qoysku arrintaasi diidana ay gabadha dilayaan. Kaafiye Salaad Jaamac oo ahayd habaryarteed ay la noolayd ayaa ka warbixisay sida uu u dhacay afduubka gabadhu.
Waxaan ku ogaanay horta anaga gabadhan intaana la afduuban niman baa yiri gabadhan marka hore ninbaa horta aniga ila soo qof nin isku sheegay, anu hadalkiisa markii hore ma maqan, laakiin WhatsAppka wuxuu iga yiri Kaafiso magacayga ku dhawaaqaya gabadhaasaan maxaa la dhahaa rabna inaa isa maxaa taa markaa irin. Wuxuu yiri waxaa la dhahaa waxaan nahay dowladda islaamiya. Dowladda islaamiya ma aqaanaa iri waxay tahay. Wuxuu yiri niman Daacish la dhahaa nahay, gabadhaan rabna inaan siiso. Ilaahay amarka qof igu ciyaaro iska dhalinyarada moodayay. Waxaan ku iri maxaa la dhahaa kuma aqaanayaan Hormuud kugu dacweyne, iga bax qadkaan ku iri. Markaasuu sagaal Hormuud u tag, block baan saaray, lambar kale igu soo darsaday. Wuxuu dhahay soo igamaadan cararin oo markaa Daacish maqashay imaada iga tegin, balan waxaan ku qaadu dhahay insha Allah gabadhaada inaan gacanta ku dhigno. Lambarkeediina wakaasaa waa hayaa. Sidii aan maxaa la dhahaa aan haddana block maalinkii gabadha talaadaa la qaatay, Isniintii uu gabadha kusoo darsada haddana WhatsAppka wuxuu dhahay Xaliimo 4 sano ka hor adoo yaraan kusoo dabagalnay, tarabuunkan kaasoo dabalnay, waa nala hadli diiday, hooyadaana block-ayna saartay, balan waxaan ku qaadanay inaan maxaa la dhahaa aan haddaad na diidid macnaha inaan ku dafi doono. Anaa waxaan ku iri marka soo dirsada dhe dadkiina waa iska ciyaaray. Aniga waxaan u qabay sheeko normal oo ciyaalada igu sameynaya, macnaha ciyaalka WhatsAppka dad familia igu jira ama dadka asxaabta igu ciyaarayaan bas. Ayar wuxuu yidhaahday maxaa la dhahaa dadka uma sheegno, gabdhaha usoo adeegsanaa, aakhirna dadkooda haddaan dafno ayagaa dalcad noogu meheriya. Gabadhii block bay ku qabatay iyadana. Subaxii anagu balaayaba maa naafilanayn, 10 sane Xamar ku noolayd, hadday waxbarasho dugsiyada hore dhamaysay, balaayo maa naafilanayn. Halkaan intay ka lugaysay iskuulka u lugeyn jirtay, ismaanaa dhihinba dadkan waa dad gabadhan usoo qastiyeyba. Gabadhii markii aan waayey ayaan hadalkii nimanka igu soo dhaceen dhahay waxbaan dafaynaa. Kabacdi lambarkii bay iga qorteen, maxaa la dhahaa aabaheed bay xiriir haddana la sameeyeen. Odaygii waxay dhaheen gabadha sidaasoo kale sida igu dhahayeen oo kale. Oday wuxuu dhahay jinni insi waxaa tii ma garanaya, haddaad gabar rabtaan guriga aad ka afduubateen gurigoodii ku celiya, kadibna ila soo xiriir, dadkiina iisoo dirsada. Maya, dadkaas weyna raadinaya, askari hebelow hebelow way diyaarsadeen, ma rabna inaan u tagno. Haye, ani dad iisoo dirsada, anaa inla xidaaye, gabadhiina guriga ku ceshada ama ana ii imaada. Kolley meel walba qof walba faamili iyo dad baa u jooga, bal dad soo dirsada. Haye, anaa kugu soo warcelinayna. Qam waa ku damiyeen. Haddana maalinka ku xigtay gabadha maxaa iskugu dhejinaysaa? War gabadha ani iskuma dhejinaya, idinka isku dhejinaysaane. Gabadha maxaa la dhahaa dad iisoo dirsada waayahay ama gabadhaydii ii keena anaaba in ku daraaye. Bas odaygii gabadhaada la hadal, gabadh iyada ooyeysay odayga codkiisii maqashiyeen, xoogaa sokor buu qabay, sokortiyaaba ku kacdayba. Saasayna taleefanadii kabacdi ku dansadeen.
Liibaan Bedel Jaamac oo ah da'da ka yar Xaliimo Bedel Jaamac oo laga dareemayay wejigiisa murugo weyn ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii ay u heli lahaayeen walaashiis.
Walaashayga weyn bay ahayd Xaliimo. Marka markii oo la dafay walwal iyo maaragtay xusin murug aad u weyn ayaan dareemay. Marka waxaan ku codsanaynaa dhammaan shacabka iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo dhammaan dowladda iyo booliiska in ay maaragtay ay noo howlgalaan oo si fiican ay noogu raadiyaan, ay ugu raadiyaan walaashay. Marka dhammaan cadowga haystana waxaan leeyahay waxaan ku codsanay inay noo sii deeyaan walaashay. Marka dhammaan booliiska iyo dadka muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan wixii intii kalaamkooda qofkii xataa awooda waxba awoodin xataa inuu maaragtay uu noo soo duceeyo. Dhammaan dowladda cusub iyo madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa inay walaashay noo howlgalaan oo si fiican ay noogu raadiyaan.
Guriga ay ku noolayd Xaliimo Bedel Jaamac iyo guud ahaan xaafadda ay degan yihiin qoyska ayaa waxaa laga dareemayaa murugada afduubka gabadhan, waxaana habaryarteed Kaafiye Salaad Jaamac ay sheegtay in Xaliima ay ahayd gabadh dadaal badan oo aad u eeda badan.
Xaliima hooyo waxay ahayd gabar yaro, waxay ahayd aad xaafadda dhan waa yaqaaneen. Gabadha habaryarteeda makhraati ka ah, xataa dariska dhan waa yaqaaneen. Xaafad walba aan degno gabadha aamusan baa loo yaqaanay. Friend xataa ma lahayn gabadha oo dad saaxiibbaa u imaada ma lahayn, gabar hadasho xataa ma lahayn. Hadda xaafadda dhan waxaa la dhahaa gabadhii aamusnayd waa la waayay. Gabar yaroo hadda dugsi sare dhammaysayoo hadda xalfadeedii ahayd wax ay saaxiib iyo xataa dadka baxa oo wareega, xataa hadday shoobin xataa doonanayso anay ii dirsan jirta gabadhaas.
Marka laga yimaado afduubka Xaliimo, waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay ay sare u kacday afduubka gabdhaha magaalada Muqdisho ku nool loo geysanayo. Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta ku riday xukunno kala duwan laba askari oo ka kala tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug. Wariyaheena Farxaan Axmed Xuseen ayaa warkan Galmudug ka soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar ayaa weydiinaya jiritaanka eedda loo haysto dable xoogga Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore iyo dable Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niniile oo ku kala eedeysan dilsaqdhaxa ah iyo weerar ay ka geysteen saldhigga booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud 3dii bishii saddexaad 2020. Weerarkaas oo ku dhintay Allaha u naxariistay marxuum Cabdiqani Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Ceelbuur. Baaraha kiiskan ayaa la wadaagay maxkamadda warbixinta heerarka hubin ay soo martay kiiskan isugu jira dilka iyo weerarka iyo sida uu dhacay.
Soo aadeen saldhigga iyagoo heshiis ku ah in ay weeraraan saldhigga, kalana baxaan maxaabiis ku xiriireed saldhigga. Weerarkaas saldhigga ay ku soo galeen si fudud ay ku soo mareen waardiyihii ay ku soo dardareen, waxay xabad ku bilaabeen saldhiggii. Weerarkaas waxay ku geysteen dil. Dilkaas waxaa geystay oo si gaara u geystay eedaysane Axmed Taajir.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto eedeysanayaasha.
Waxaa maxkamadda sharafta leh aan ka codsanaya nimankaas waa eedeysanayaashii, waana caddahay sida ay caddeeyeen markhaatiyaashii, sida ay caddeeyeen hubkii lagu soo qabtay ay ku weerareen xabsiga, sida ay aan ku soo caddeeyeen xafiiska ilaalinta eedeena dhimashadii marxuumka iyo dhakhtarka cadeymihiisii.
Qareenka eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ka dalbaday in la iska sii daayo eedeysanayaashan maadaama aysan jirin caddaymo muujinaya inay yihiin dembiilayaashii kale dembiga, goobta ay wax ka dhaceenna ay ahayd meel ay ku dagaalameen labada dhinac, sidaas darteedna ay dowladdu u bixiso magta Allaha u naxariistee Cabdiqani Xasan Faarax Ceelbuur.
Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaa nooga soo baxay kiiskan amaba cadba inuu yahay oo aan la dhihi karin 434 ee oo ahaa dagaal safayna oo laba gruub u dhexeeyey, isla markaana xabadihii ka dhashay ee ku dhexeen marxuumka.
Labada eedeysane ayay maanta maxkamaddu ku kala riday: 1, dable xoogga Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore xukun dil ah oo ah qisaasta Allaha u naxariistee Cabdiqani Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Ceelbuur, halka dable Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah oo u dhiganta ciqaabta weerarka saldhigga ay ku soo qaadeen oo uu qayb ka ahaa. Sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar.
1, deble xoogga 33310 Axmed Taajir Cali Isxaaq Dhoore, 19 jir ah, ina Deeqo Cali Cumar, ku dhashay Guriceel, inuu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay, isla markaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deble Bool 27112 Cabdiqani Xasan Faarax Ceelbuur, ka tirsanaa ciidanka booliiska saldhigga Guriceel. 2, deble Darwiish Maxamed Maxamuud Maxamed Niiniile, 26 jir ah, ina Siraad Axmed Cabdulle, ku dhashay Ceeldheere, degan Guriceel, kana tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug, inuu yahay dambiile galay dambigii lagu soo oogay, isla markaasna ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb. Farxaan Axmed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa magaalada Burco uga qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Wariyaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan Burco ka soo diray.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana madashani ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, taageerayaasha labada xisbi, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Intii munaasabadani socotay oo hadalka ay iska daba qaateen waxgaradka, haweenkii, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaridka ee madashani kasoo qayb galay ayaa waxa dhammaantood ay yidhaahdeen:
Caawa waxay noo tahay farxad weyn labadii isbaahaysi, anigoo ku hadlaya guddoomiyayaasha gobolka ee labada xisbi afkooga anagoo ku hadlaya. Walaalayaal, caawa waa farxad weyn, waxaan xusaynaa 18-ka Mey. Innagu maadaama aan nahay mucaaradkii, goonnideennaannu xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi.
18-ka Mey waa bisha shanaad, waa shirkii Burco ka dhacay, waa la soo noqoshadii magacan Somaliland, magacaasoon la eedina lagu reeyey.
18-ka Mey waa astaantii Somaliland iyo midnimada aan maanta ku wada daaqayno ee astaantii calankeenna way murtay.
Waa lagu doortay, shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nicin, laguma wada jecle e Muuse madaxweyne ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo.
Xukuumadduna oo intaa way dejiisatay. Maanta xukuumaddeenna iyadaa qalqaalaya, iyadaa nabadgelyada wadda, iyadaa waddanka duminaysa, iyadaa dastuurkii xeerkii waddanka u yaalay jabinaysa, iyadaa xeerarkii waddanka ku yaalay ku tumanaysa.
Inaynu difaacanno Somalilantii aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeye Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland.
Waxaan u sheegayaa markaa madaxweyne, baarlamankiina waa lagaaga guulaystay, golihii deegaanka, degmooyinkii, maamulkii degmooyinka jirana waa lagaaga guulaystay.
Haddii aan dalka siyaasaddiisa loo sinaanin, haddii aan dhaqaalihiisa loo sinaanin, haddii aan awoodihiisa loo sinaanin, runtii maalmahana waa la kala yeelan, calanka waa la kala yeelan, dalkana waa la kala yeelan, magacana waa la kala yeelan.
Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday, doorasho qabo insha Allah.
Inagu hadal badan ma odhanayno. Waxaan leeyahay oo keli haata, horta xukuumadda maxay dalkan maanta aan joogno nina qori kuma qabsan, nin walba fartaasuu ku yimiday.
Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeenya maalinba la qaylinayaan oo ay amniga amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan.
Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa commission uu leeyahay inuu keeno meesha.
Waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaasay wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen.
Buux Cabdicasiis Cali, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Boorama.
Warbixintaasi uu inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis waxay ahayd isbahaysiga mucaaradka xisbiyada Somaliland oo munaasabada 18-ka Mey ku qabtay magaalada Boorama. Markana gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa magaalada Burco uga qayb galay munaasabada xuska 18-ka Mey. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Isha Burco, ayaa ahayd munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani, taasoo ay ugu dabaaldegayeen xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Munaasabadaasi ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha labada xisbi ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga UCID.
Xafladdan waxaa soo abaabulay Oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee UCID iyo Waddani. Munaasabaddanna caawa iyaga ayaa hoggaaminaya. Waynu isla wada ogno qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar kuma iman. Waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag.
Xukuumad dhammaan in la wada leeyahay maalintaa qaranka aan cidna looga haybaysanayn.
18 May caawa Burcayn ku xusaynaa isha Burco. Meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco 18 May ay khaas u tahay oo gaar u leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.
Isugu yimid caawa oo ah habeenkii uu dadkani lahaa, Ilaahay mahaddii weeye, quruxdaa muuqata iyo wanaaggaa muuqda oo aynu arkayno, dad baa iilka u galay, waa habeenkaynu lahayn.
Horta rooblayaal baannu nahay ee ku darsada. Waxaan ku soo dhammaynayaa 18 May waynu hambalyaynaynaa.
Maasha Allah, dabaaldegii iyo roob iyo khayr iyo wanaag. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inu Somaliland inoo barwaaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala 31 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inu dowladnimada inoo barakeeyo. Dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. Sharciga iyo hay-adahaba dhismahoodii wuu socdaa. Sharcigana waynu dhisnay, waxaana muhiima in la ilaaliyo, cid waliba ilaaliso. Hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa, waa roob.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Dabaaldega xuska 18-ka Mey oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay Somaliland, Kenya iyo qaar ka mid a safiirada degan dalkaasi Kenya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahena Siciid Karfaan ayaa warkan soo diray.
Dabaaldega xuska maalinta 18-ka Mey oo Somaliland ay dib ugala soo laabatay xorriyaddeeda Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay dhismaha shirarka caalamiga ee KICC ee bartamaha caasimadda Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo shacab ah, safiiro, fanaaniin ay ka mid yihiin Nuur Daalaca iyo Sahre Ilees, mudanayaal baarlamaan oo ka yimid Hargeysa iyo kuwa reer Kenya ah, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wakiilka Somaliland ee Kenya iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Xafladdan ayaa waxay ka xamaasad badneed sannadihii hore, waxaana bulshada laga dareemayay isku duubni weyn, iyadoo oona sanadkan Somaliland ay 31 jirsatay ay ku soo aadayso dhacdadii weyneed ee ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Safiirka Somaliland ee Kenya Mudane Barwaani, wasiirada kale ah Cumar Cali Cabdulaahi iyo Siciid Sulub, xildhibaan Maxamed Xasan Saacid, xildhibaan Safiyo Cabdinuur oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa hadlay.
Runtii waxaa xusid mudan in dadka reer Somaliland muddo dheer ay u halgamayeen oo ay maxaa leedahay u dadaalayeen inay soo ceshadaan xornimadooda. Markii dadka reer Somaliland ay isku biireen Soomaaliya, waxay rajaynayeen inay isku yimaadaan Soomaaliya oo dhan, walaalahooda Kenya, Soomaalida, kuwa Itoobiya, kuwa Jabuuti, laakiin laguma guulaysan. Marka runtii maalintan waxay ku timi qiimayn in dadka reer Somaliland qiimeeyeen wixii ay doonayeen ee ahaa Soomaali in la isu keeno, in lagu guulaysan waayey. Waxa ka dhashana u noqday burbur iyo dadka reer Somaliland dhibaata inay ka soo gaadho oo dagaala dhacaan oo xasuuq la geysto oo dhibaata dadka reer Somaliland ku dhacdo ayaa keentay maalinta 18-ka Mey dadka reer Somaliland inay isku yimaadaan, cuqaashooda, aqoon-yahankooda, madaxdooda, inay markaa go'aansadeen inay dib u soo celiyaan xornimadii 60-kii la geeyey Muqdisho ee aan lagu guulaysan in midnimo rasmiya la sameeyo.
Waxa weeye waddankan Somaliland la yidhaahdo, haddii qaar innaga inaga mid ay u dhinteen, sababta ay naftooda u bixiyeen ee qofka bini aadamka waxa ugu qaalisan uu bixiyaa waa naf. Sababta u bixiyey waxay ahayd ilmihiisa uu ka tegayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Ragga Ilaahay madaxda ka dhigay in anigu ku jiro, waxaana laga rabaa inaanu taariikhda Gundhigeedu yahay in dhiig iyo naf loo huray inaannu nolol u samayno carruurtii dadka mujaahidiinta ahaa ee qiimaha lahaa ee sharafta lahaa inay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Anigana waxaaba si gaara layga rabaa inuu inankaa yar ama inantaa yar inay helaan magaalo qurux badan oo u qalantay in loogu yeedho caasimadda Hargeysa.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad doonayso markii labaad baa lagu doortay inaad taariikhda gasho, waxaad ku calool adeegtaa waa la wada hadlayaa iyo budhubadhaa iyo waxaas waxba ma tarto. Maxaynu ku wada hadli? Waxbaynu isku darsannay wixii la kala baxnay. Waxaad ku calool adeegtaa, Xasan, oo taariikhda ku gelaysaa inaad ku calool adeegto oo u sheegto tolka iyo reer Soomaaliya, war nimankaasu galbade ee aynu walaalnimo iskaashata aynu ka dalbanno.
Inaynu samaysanno maamul wanaag oo mar walba iyo maalin walba aan isku dayno halkii aan joogno inaan tallaabo hore uga qaadno. Waxaa kaloon ku guulaysannay inaynu doorashooyin dimuqraadiya oo ah hal qof iyo hal cod 8 jeer aynu samaysanno, iyada oo adduunka aynaan ka helin taageero dhaqaale oo badan iyo taageero farsamo, laakiin aynu ku keenno iskutashigeenna iyo is-oggolaanshaheenna iyo dadaalkeenna.
I've not seen. Here in my country, we fight that day of elections. So I want to say thank you so much to the community of Somaliland and every Somalilander, wherever you are, congratulations.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa kulan soo dhaweynaha u sameeyey madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Samsam Cabdikariin ayaa warkan Beled Xaawo kasoo dirtay.
Ayaa waxaa lagu qabtay gudaha degmada Beled Xaawo kulan lagu taageerayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka hadlay goobta madaxa arrimaha bulshada iyo kasoo qaybgalayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne soo dhawow, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya tahay. Kolleyba annaguna gobolka Gadaan nahay, Gadana waxay ku leedahay soo dhawow. Haddii Ilaahay booqashadaadana Gada ka bilow, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Haddee waxaan leenahay madaxweynihii qarankaa tahay, Gadana waa macnaha qaranka Soomaaliyeed ka mid tahay. Xoogaa dadka reer Gada waxay qabaan Jubbaland iyo Gada xoogaa barbaland baa ka dhexeeyey. Adaana madaxweyne waa, insha Allahu tacaala, xaajadaas aday ku taalla.
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliya loo doortay kuna soo baxay si aqlabiyada, sidaa u soo dhowayseen oo sharafta leh, waa idiin mahad celinaya. Bacdilmahad waxaa weeye Xasan marar uu yidhi qabyo ninkeedaa dhiso. Waxaan dhihi lahaa Xasanow, maanta adaa qabyo ninkeeda dhisa yidhi, maamaahdaadi bay maanta taaganta. Waxaan
leenahay madaxweynihii hore meeluu waxgeeyey waa inay ka sii waddo, inuuna dalka dib u noqonin, inuuna dalka maxaan ku dhahay dib u socod u noqonin, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaa ka rajaynaynaa Gada ahaan inuu insha Allahu tacaala dalkan kala irdhoobay, kala bahalkiyoobay, inuu maxaan ku dhahay dib u soo fiiriyo, walaaleeyo, mideeyo.
Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin madaxweynihii Soomaaliyeed ee laba jeer uu ku soo noqday waddankii Soomaaliya oo uu soo maamulay muddo 4 sana hadda ka hor. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa karti iyo aqoon dadka aad dheer tahay. Haddayse Soomaaliya ku rabin, haddayse Soomaaliya ku rabin, cod laguma siiyeen. Haddayse Soomaaliya ku rabin, ma aadan soo noqoteen. Waxaan kuu rajaynaynaa annagu saanka annagu kale weli lifekuma arag, laakiin waxaan dareemayaa inaad tahay nin dabeecadsan, dadka isku wadi karo, dalka isku wadi karo, dhibaatada Soomaaliya haysato wax ka qaban karo. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilka aad qaaday, mudana madaxweyne.
Si kastoy ahaato, Soomaaliya ayaa maanta u baahan wadajir in loogu duceeyo madaxweynaha xilka qabtay, halka la arkayo dad baraha bulshada habaar ka tabinaya. Soomaaliya 30 sano waxa ay soo martay xaalad adag, waana in maantay dalkani loo duceeyo sida dadku ay kuu sheegayaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha.
Hagaagka warkaasi waanu kusoo noqon doonaa. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla markaana uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyay guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxgaradka, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay islamarkaana hambalyo u diray madaxweynaha la doortay dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah waxgaradka degmada Balcad iyo ururada bulshada rayidka ee degmadaasi.
Waxaan maanta u taagannahnay hambalyada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahnay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxa waaye farxad iyo waxaan joognaa damaashaad, waxaan dhex joognaa warshaddii Somali Tax, doog iyo barwaaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa oo aan maanta munaasabaddan ayada ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad loo doortay inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan iskugu nimid taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad ay soo doorteen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinaynaa. Wixii hadal iyo talo iyo tusaale ah horay ayaa shacabkeennii u yidhaahdeen, annaga gebagabadii ayaan taagannahay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa, degmada Balcad waa bah waxbarasho ayadoo aan lahayn jaamacad. Waxaan leenahay, maadaama horey uu madaxweynaha macallin jaamacad u soo ahaa brofesoorka, inuu degmada Balcad jaamacad noogu furo oo jaamacad noogu sameeyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligii uu mudnaa inay doorteen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waana taariikh cusub oo waddanku uu sameeyey. Waxaan macnaha taageeraynay maamulka degmada Balcad iyo anigoo ah xildhibaankii degmada, waxaan ku faraxsannahay soo noqoshada madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta waxaa u joognaa soo dhoweyn, marxabayn, garab istaag aa u sameehayna madaxweynahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan bulshada Balcad idhaahdo, anoo magacooda ku hadlaayo, ma dhihi karnaa madaxweyne soo dhowaaw? Warkiinna ma maqalno, warkiinna ma maqalno. Mudane madaxweyne, Balcad waa lagaa taageersan yahay, waa lagaa rabaa. Waxaa u mahadcelinaynaa xildhibaanadii codka si kalsooni la kuu siiyey ee badbaadiyey dalkan iyo dadkan iyo diintan badbaadiyaa u mahadcelinaynaa. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka Soomaaliya taariikhda abid mar labaad la doorto. Taasna waxaa kaaga mahadcelinaynaa horumarkaa ka samaysay 4tii sano oo horraysay ay damaanad qaadday in 4 sano dib lagu doorto. Waa kaaga mahadcelinaynaa. 4tan sanana insha Allah waxaan rajaynaynaa dalka inaad gaarsiiso qof iyo cod. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne, anigoo u mahadcelihaayo si guud iyo si gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaalinta libaaxa laheed uu ka qaatay doorashadaada iyo dalka badbaadintiisana waa ugu mahadcelinaynaa. Dalka in badan oo firaaq galay marow wuxuu ku sigtay in dib loo laabto. Madaxweyne, waxaa ku leenahay halheeskaadii ka dhabeey: Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee laba jeer ku guuleysta xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo doorashadii ugu dambeysay ka adkaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahene Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Intii kulanka ugu socday ayaa waxa ay sheegeen dadkii goobta ku sugnaa inay garab taagan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo haweenka madasha ku sugnaa.
Shirka waa soo dhoweynta madaxweynaha. Saxaafadda waxay tiraahaa oo dooran, laakiin ununka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan soo dhoweyhaynaa. Waxaan kaloon sheegaynaa odayaasha, wiil haddou dhasho waa loo waqlalaa, beriga waqlasho waaye, wax badan oo la sheega maha kuma jiraan. Madaxweynaha soo dhoweyntiisaan isugu nimiday. Odayaal hadday isu yimaadaanna xoogaa tilmaan kama dheero. Madaxweynaha waxaan arkownaa saxaafadda waxaa kusii qulqulaayo dadkii shalay midiyaha dhiigla u watay meel laga roogsado la waayoon ka maadaynaa kusii qulqulaayo. Horta waxaan rabnaa madaxweynaha usoon dib u heshiisiin noo sameyn inuu kubaas naga hormarsho xoogaa dhinahoo uurgumaar yaraa nagu jiro. Qof rooreysana lama celsho, waa ognahay inuuban celi karin. Horta madaxweyne waxaan rabnaa Soomaaliyaan isu keenahaa tiree kuwa magaalada Muqdisho joogo CBB unukaa isu keenid rabno. Maxaa yeele shalay dad kala maadaaya beriga isku wadidooda adoo inu isu keenta camaamad isu saarin xoogaa walaxaa ku jiro.
Dardaaran soo dhoweynta waxaan leeyahay, insha Allahu madaxweyne waa ku soo dhoweyneynaa. Macnahaan kugu soo dhoweyneynana ma aha qabiil, ma aha in adeernimo ma aha. Waxaan kugu soo dhoweyneynaa soomaalinimo iyo mas-uuliyadda ay kuu dhiibeen ummadda Soomaaliyeed dadkii matalahayay.
Madaxweyne, kow horta waxaan kaa sugaynaa shanta maamul goboleed ummadda degan inaad nabad ka raadisid. Maxaa yeelay waxaad moodaa in maamulada qaarkood uu dib u heshiisiin u baahan yahay, aday kaa sugaysaa. Markaad gudahaaga aslaaxiso ayaa dibaddana nala aadi kartaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii fursad labaad helay, jaanis muddo badan ilaalinayay Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaan leenahay marka waxaan sugaynaa madaxweyne mas-uuliyadda sadaa qaaday. Nin baa kaa horeeyey oo soo maamulaya 5 sano. Ninkaasina waxaad dareemaysaa shacabka in badan 80% inay taageereen. Maanta waxaa lagu fiirinaya waa adiga, waxaa lagu fiirinaya waa waxaa la timaado, qorshaha la timaado ayay maanta Soomaali weyn wax ku qaadanaysaa.
Waxaa meeshaan la isugu yimidna waa madasha soo dhoweyntaana la isugu yimiday oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo dhawow, soo noqo mar kale. Aan ciyaalka ka maqli jira, mar kalead soo noqotay, mar saddexaadna soo noqo ayaan ku leeyahay.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyey Xasan Axmed Geedi Xasan Bulo.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahadcelinayaan guddoonka labada aqal iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo intay iyo dhammaan intii ka qayb gashay, ka qayb qaadatay dib u soo doorashada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in loo baahnaa rugcaddaa siyaasadeed sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan wakhti adag in uu soo maray waddanka, Ilaahayna noo badbaadiyey dad iyo dal iyo diinta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay qirayaan in loo doortay ninkii Soomaali samata bixin lahaa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay mar labaad u hambalyeynayaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gabarkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shuruud adag ku xiray in uu ogolaado ku biirista Finland iyo Sweden NATO. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sweden aysan filan iyo Finland ba ay Turki in aysan marnaba codsigaasi aqbali karin oo ku aadan inay ku biiraan NATO, iyadoo oo aan usoo gacan gelin argagixiso ku sugan dalalkaasi. Erdogan ayaa sidoo kale u sheegay guud ahaan xulufada Sweden iyo sidoo kale Finland in ay gacanta sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo geliyaan jabhado kala duwan oo wadankaasi Turkiga qeybo kamid a ka dagaalamaya sida PKK iyo sidoo kale YPG. Waxa uu Erdogan sheegay in xulufada NATO aysan marnaba Turki ka taageereynin dagaalka ay kula jirto kooxahaasi, waxaana sidoo kale labadaasi dowladood loogu baaqay dhinacyada kala duwan ee argagixisada ku dhuumaaleysanaya wadamadaasi Finland iyo Sweden in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Turkiga loogu soo gacangeliyo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo ood kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.